Xafladani oo ka dhacday xarunta degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh, odayaal, waxgarad, salaadiin iyo dadweynaha degmada Xaaji Saalax. Waxaanay xafladani ahayd mid xilka loogu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka degmada Xaaji Saalax iyo dhallinyarada iyo sidoo kale marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay.
Maanta halkan xilwareejinta ka dhacaysa Khadar Cabdi Oday aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynayaa sidii raggii horeba ugu duceeyeen. Waxaan leeyahay waxaadna bartay dowladnimadu siday tahay iyo horumarku siday tahay ayaad Xaaji Saalax bartay. Xaaji Saalax may aqoon intii ka horraysay. Maanta halkaa ay marayso asaga ayaannu mahaddiisa aad iyo aad iyo aad ugu celinaynaa. Yaha labaad ee beddelaya Cali Muuse Faarax waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin aannu doorannay oo aanu isnidhi ninka halkaa ka sii qaadi karaa waa ninkaasoo kale. Waa nin macnow aannu soo xulannay. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa, aqoon baad u leedahay iyo firfircooni.
Munaasabaddan wanaagsan ee qaaliga xil wareejinta ah waxaan kaga qayb qaadanayaa laba qodob. Waa labadaa qodobuna wax kale ma aha. Guddoomiyihii hore ee 6da sano noo soo shaqaynayay Khadar Cabdi Oday waana u ducaynaynaa, waana sabootiyanaa. Guddoomiyahaanu dooranay ee cusub Cali Muuse Faarax waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Maanta Xaaji Saalax hal baa u dhiman. Waxyaabihii kale hadday noqoto waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii oo iminka la wado, intaasba waa u socotaa. Waxaa iyana maanta halkan aan filaynaa in labada guddoomiye ay dhagax dhigaan waddo u kala bixi doontaa Xaaji Saalax iyo Burco. Taana insha Allahu tacaala waxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha cusub iyo xukuumadda iyo qurbajoogga deegaanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan leeyahay Qadar Cabdi Oday iyo ku-xigeenkiisii odayaasha la shaqaynayey, Ilaahay waxa ay qabteen ee wanaagsan ee daacadnimada ah ee daacadnimada ah ee daacadnimada ah in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu u saaro, Ilaahay uu ka jisaayey khayr qaba uu ka siiyo ayaan leeyahay. Calina waxaan leeyahay adeer, aad baannu kuugu hambalyaynayaa.
Xaaji Saalax waxay ku suntan tahay afarta degmo ee uu ka koobaya gobolka Daadmadheedh inay tahay degmada qudha ee maanta lambarkowda ee horumarka gobolka Daadmadheedh iyo magaca gobolka Daadmadheedh noolaysay. Degmada Xaaji Saalax waxay qabsatay wax badan oo aanay qabsan degmadii ka horraysay ee muddada dheer degmanimada qaadatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Daadmadheedh oo ugu horeeya badhisaabka gobolkaasi.
Maanta waxaynu joognaa munaasabad xil wareejina oo aynu maanta xilka u kala wareejinayno guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax Qadar Cabdi Oday iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Gobolka oo iila shaqeeyey badhasaabadiisa iyo taliya qaybeeddadooda oo si fiican iila shaqeeyey, shacabka reer Xaaji Saalax oo si fiican iila shaqeeyey, golaha deegaanka ee aan anigu xukumaya ka tirsanaayoo si wanaagsan iila shaqeeyey, dadka qurba joogta ah oo si wanaagsan iila soo shaqeeyey. Ammaanta waxa leh dadkaasaa lehee anigu melihi.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax, waxaana uu sheegay in uu wax badan ka qaban doono degmada Xaaji Saalax.
Dadweynahaga reer Xaaji Saalaxna waxaan leeyahay haddaydan garba isqabsan wax ma socdaan, xaqiiqu taa weeyaan. Waddada Xaaji Saalaxna u diyaargarooba contributionkeeda, iskuullada deerarkooda u diyaargarooba. Haddaan adu wax qabsan cidna waxba kuma qabato.
Sidoo kale qaar ka mida ururada degmadaasi ka jira ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen guddoomiyihii hore ee degmada Xaaji Saalax, waxaana ugu dambeyntii badhasaabka gobolka Daadmadheedh oo xilka u kala wareejiyey labadaasi guddoomiye. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.